Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko aad iyo aad u qosol badan una xamaasad badan. Sheekada waxay ku saabsan tahay nin dameer iibsaday ama dameerow walle adigu kuma iibsado ayuu yidhi. Sababtaas ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sababta uu ninkaas dameerka u leeyahay walle kuma iibsado. Beri ayaa nin doqon ahaa oo dameer uu ku xamaalan jiray. Waxa uu watay tuulo. Tuuladii markii uu watay waxaa ka hor imaaday laba nin oo u heshiiyey, ogaana inuu ninka doqon yahay. Mid ka mid ah tuugadii ayaa inta uu sanqar la'aan iskugu soo duubay ninkii doqonka ahaa oo hogaaminayo dameerkiisii ayaa xagga horena eegaya. Inta uu hoggaankii ka furay dameerkii ayuu asagii qoortii isaga xiray. Markii uu tuugii qiyaasay in saaxiibkii la tagay dameerkii oo uu mar kaliya istaagay, diidayna inuu hoggaankii raaco ama ninkii uu horkaco. Markii uu ninkii doqonka ahaa dib u soo eegay, waxa uu arkay in waxa uu hogaaminayo uu yahay nin ee uusan ahayn dameer. Ninkii doqonka ahaa oo aad u naxsan ayaa inta uu soo booday yidhi, "War adigu maxaad ahayd?" Ninkii tuugga ayaa yidhi, "Waxaan ahaa nin hooyadii caasiyey ama caasiyi jiray, kadib inkaar hooyaday igaga dhacday ayaa ii beddeshay dameer. Muddo dameer ayaan ahaa, adna adiga oo aan ogayn inaan dameer ahay ayaad i raran jirtay. Hooyaday kadib waa ay i cafisay, sidaasna waxaan ku soo noqday ibnu aadamkii." Ninkii doqonka ahaa inta uu argagaxay ayaa uu hoggaankii ka furay oo uu yidhi, "War bal orod oo iska tag." Kadib asaga oo aad u naxsan ayuu waxa uu tagay xaaskiisii oo u warramay sheekadii iyo wixii ku dhacay. Waxa uuna ugu calaacalay in uu aad uga walwalsan yahay sida looga toobad keeni karo ama looga toobad aqbali doono, maadaama uu waxa uu ku shaqaysanayay uu ahaa ibnu aadam ee uu ahayn dameer. Gabadhii oo hoos u ogeyd saygeeda xaalkiisa ayaa markiiba dareentay in la khiyaamay ninkeeda. Iyada oo caraysan ayay ku tiri, "War wax kasta ha rumaysanin ee miyaadan ogayn in lagu khiyaanay?" Markii uu ninkii maalmo bilaa camal ahaa ayaa xaaskiisii ku tiri, "Orod hoo inoo soo iibi dameer kale maadaama kii hore uu sidaa ku tagay." Ninkii doqonka ahaa ayaa yimi sayladii, markaasuu arkay dameerkiisii oo lasoo iibsaday ama lasoo iibgeeyey. Dameerkiina markii uu arkay ninkii oo uu yaqaanay ayuu ciyey. Toos ayuu u dareemay ninkii doqonka ahaa inuu yahay dameerkiisii. Inta uu doqonkii u soo dhawaaday dameerkii oo afka dhegta u saaray ayuu yidhi, "War macaasinimadii hooyada ayaad ku laabatay? Wallee anigu kuma iibsado." Sheekadu halkaas ayay ka bilaabatay ama ay ku dhamaatay. Wallee anigu kuma iibsado dameerkii, maadaama dameerkiisa uu yahay wax suuqa la keenay. Sheekadii horena uu sidaa ku rumaystay.